Aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo iska wareejiyey gacan ku-haynta hubkii ciidamada huwanta ee deegaanada bariga Somaliland. Haddaba sababta uu u wareejiyey iyo walwal cusub oo soo wajahayo xog laga helay ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kalena waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa muxuu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ambabaxay wadanka Norway salka ku haya, maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan Soomaaliya ku jirta marxaladda xasaasiga ah, iyadana waan idinla wadaagaya. Waxaa kaloo aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey fashilka weerarkii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo saaray go-aano culus waqti xaadirka. Waxay yihiin go-aanadaas iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib eeladiela raalika iyo qodobada iyo kuwa kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka Dalmar News ee xilligan. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, faragan baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid a garaadada ugu sarreeya kooxaha huwanta ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada bariga Somaliland, si gaara Laasacaanoodii kuwa ku hareereysan, ayaa la tilmaamay inuu markan qaaday mid kamid a tallaabooyin lama filaan iyo argagax ku noqotay kooxihii huwanta iyo saraakiishii ugu sarreeyey ciidamadooda, kadib markii uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyey uu ka gacan tagtay guud ahaanba gacan ku-haynta ciidamadii huwanta iyo isumaamulkooda iyo sidoo kale isu kaydinta. Arrintan oo noqotay mid xasaasiya, islamarkaana si weyn su-aalo kala duwan la isaga weydiiyey, lagana hadlayay sababta dhabta ee keeni karta in Garaad Jaamac tallaabadan u qaaday, ayaa si weyn aragtiyo kala duwan looga dhiibtay. Waxaana in badan oo ka mid a dadku ay isku raaceen in garaadku markan uu arkay in xaaladda deegaanada bariga Somaliland ka taagan ay tahay mid uusan wax badan ka qaban karin, islamarkaana uusan awood usii lahaanaynin sii maamulidda ciidankan aan awoodda badan u lahayn ka hortegidda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilli xaadirkani. Sida muuqanaya, qorshaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan marnaba la yaraysan karin, waxaana la isku raacay in guud ahaan qorshayaashiisa xilligan iyo ficilada uu sameynaya intuba ay yihiin kuwo saameyn aada u culus waqti xaadirka kan le, islamarkaana aada u ballaadhan. Garaadka ayaa la tilmaamay in markii uu yeedhay saraakiisha ugu sarreysa kooxahan uu la wadaagay go-aanka uu qaatay ee la xidhiidhay in guud ahaanba uu joojinayo garab istaagoodii la xidhiidha howlaha ciidamada iyo hogaaminta, islamarkaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqiisa hadda wixii ka dambeeya uu ku ekaan doono keliya magaalada Laascaanood iyo dulkala socodka xaaladan. Waxaa muuqanaysa kadib hanjabaadii dhowaan Somaliland kasoo baxday ee la xidhiidhay in hadda wixii ka dambeeyay si badheera loo beegsanayo garaadada kooxaha huwanta, ayna daba socotay warbixin kale oo sheegaysa in sardoono ka mid a ciidamada xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland inay gudaha u galeen magaalada tan, in wixii intaa ka dambeeyey uu cabsi iyo argagax dareemay garaadku, islamarkaana uu ka baqday in Somaliland ay si hoose u disho, islamarkaana dhibaatooyin xoog le uu la kulmo. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhayay shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa tilmaamayay saraakiisha ciidamadu markii ay weydiiyeen su-aalaha rasmiga ee la xidhiidha sababta go-aankan uu u qaatay in uu ka gaabsaday, islamarkaana uu sheegay in keliya kani uu yahay go-aan isaga naftiisa uu u qaaday, sidaa daraaddeedna uu doonayo in la hirgeliyo, waxaana uu meesha ka saaray in ay jiraan dhibaatooyin kale. Sidoo kale garaadka ayaa la tilmaamay in uu ka gaabsaday ka jawaabidda su-aalo la xidhiidha inay saamaysay hanjabaadii kasoo yeedhay Somaliland ee la xidhiidhay dhaqdhaqaaqa xilligan iyo sida ay wax yihiin, waxaana la isku raacay in uu ku adkaystay in go-aankiisa ugu dambeeye uu yahay qaadashada ficilkan iyo samayntiisa. Sida la ogyahay, garaadkan ayaa ahaa midkii Somaliland ay ka baryeysay nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana wakhtiga dheer qaranka ay ku qaadatay inay kala hadasho xaaladaha taagan, isagoo ugu dambeyntii si cad uga biyadiiday dalabaadkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooda. Cabsiyo fara badan ayaa soo wajahday kooxaha huwanta gudahooda iminka, waxaana ay dareemayaan welwel ka badan inta markii hore, iyadoo ay muuqanayso inay jiraan waxyaabo badan oo markaasi bannaanka imanaya xilliyadani. Dhaqdhaqaaq kastoo ay xilligan muujiyaan garaadada kooxaha huwanta iyo dhinacyada kale ciidamadoodu ayaa muujinaya kalsooni darre iyo walaac baasan, waxaana la tilmaamayaa in kala shakigii ugu badnaa uu hadda dhexdooda soo galay, islamarkaana qaybtood ay ka shakisan yihiin in garaadku dib uu ugu laabanayo dhinaca deegaanada Somaliland, islamarkaana u diyaargaroobayo inuu u gacan taagto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo bannaanka dhigaya sida uu ugu diyaarsan yahay in uu ka soo laabto qaladaadka kala duwan ee laga tirsanayo. Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin aad u kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dhaqdhaqaaqa ee deegaanadan, waxaana sidoo kale guud ahaanba qorshayaasha qaranka ee xilligan ah mid aan marnaba la yaraysan karin, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo u baahan in markaasi laga saxo qaladaad ahaan sida imika xaalku uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee inaka soo gaadhaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in tallaabooyinka Garaad Jaamac uu qaaday yihiin kuwo fursad siinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka dhigaya ciidamadu inay heleen qaybo badan oo ka mid a fursadihii muddooyinka aadka u dheeray doondoonayeen.
Qorshayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha xaaladda xilligan iyo qorshayaasha kale ee la qaaday ayaa waxaa la tilmaamay in dhammaantoodba ay yihiin kuwo isku tiirsanaansho dhinacyo kala duwana leh, waxaana la isku raacay in doonista waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka la qaadanaya intuba ay yihiin kuwo saameyntoodu ay fara badan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan ayaa tilmaamaya in garaadku markii uu wareejiyey hubkii ciidamadan ee uu gacanta ku hayay kadib in xubno badan oo kamid a ciidamadii ku sugnaa jiidaha hore ee huwantu ay iskaga soo baxeen furimaha, islamarkaana ay sheegeen in markii horeba ay ku dagaalamayeen amarka Garaad Jaamac Garaad Cali, haddana haddii uu go-aankan qaatay ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqii deegaanadaasi ay ka wadeen iyo hurinta colaadii deegaanadani. Somaliland marba marka ka dambeeya waxaa muuqanaysa in qaab gaara ay kaga guuleysanayso kooxaha huwanta, waxaana isdaba jooga guulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilli xaadirkan, kuwaas oo la xidhiidha ficilo kala duwan oo xilliga kan la sameeyey iyo dhaqdhaqaaqyo u baahan in meesha laga saaro. Doonista Somaliland ee xilligani waa dib ula wareegidda deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaadashada go-aanada ugu dambeeya ee la xidhiidha adkeynta nidaamka dowladnimo ee waqti xaadirkani. Weli daawada qeybaha hore ee wararkeena Dalmar News xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan kusoo birbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe, faraga baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uu markaasi dalka Norway kaga qeybgalayo booqasho 3 maalmood qaadanaysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu wadahadallo laba geesooda la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Norway si loo xaqiijiyo xidhiidhka istaraatiijiyadada labada dowladood. Sidoo kalena waxa uu khudbad muhiima ka jeedinayaa shirka sanadlaha ee Oslo Forum oo 2024. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inta uu magaalada Oslo ku sugan yahay in kulamo kala duwan uula bilaabayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, kaalintooda ku aadan dibudhiska iyo sida ay sheegayaan xubno ka ah safarka oo dhaqdhaqaaqyo kale. Waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey madaxweyne Xasan uu ku tago dalka Norway tan iyo markii la doortay 15-kii May 2022, walow safaro kala duwan uu ku tegay qeybo ka mid a wadamada qaaradda Yurub. Xasan inta uu joogo xafiiska waxa uu galay safaro badan, taasi oo qayb ka ah dhaliilaha ay mucaaradku u jeediyaan madaxweynaha xilli gudaha ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa wax kabeddelka dastuurka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira markaasi dalka gudihiisa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si adag in loogu canaanto dhibaatooyinka ka dhaca waxyaabaha la muujinayo iyo sidoo kale qorshayaasha waxyaabaha daba socda. Iskuday kasta oo xilligan uu doonaya madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inay hortaagan yihiin qaybo ka mid a ficilada siyaasadeed ee xilliga kan uu sameynayo, kuwaas oo aan loo baahnayn waqti xaadirkan iyo kuwa kale ee markaasi la halmaalaa. Ka bogashada shakhsiga iyo kadib kala goyna ayaa la weydiiyaa waxyaabo fara badan oo la xidhiidha sida ay wax ula muuqdaan, habka uu waxu doonayo, wadada looga gudbi kara caqabadahan iyo haddii aanay suuragal ahayn waxyaabaha la isweydiinaya su-aalaha ay noqon karaan. Arag fikir ahaan dhinac weliba markaadi ka rogto waxay u muuqanaysaa waxyaabo badan, waxaana sidoo kale jira dhibaatooyin hor leh oo markaasi la xidhiidha habka dowladnimada dalka, kuwaasoo mucaaradku ay tilmaamayaan in madaxweynuhu sabab uu u yahay, islamarkaana uu doonayo inuu iska indhatiro. Socdaalada dalka dibaddiisa ee madaxweynuhu ku nuuxnuuxsanaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo uu doonayo inuu iskaga daboolo waxaa gudaha dalka ka socda, isagoo caalamka iyo wadamada dunida ugu laabqaboojinaya in yaroo la xidhiidha wejigii koowaad ee la dagaalanka kooxaha hubaysan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, fashil culus ayaa ku yimid wararkii ugu dambeeyey weerarkii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo go-aan ay soo saareen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaankani. Wararka ayaa soo ifaxaya tan iyo markii maalinimadii shalay ah dhowr jiho oo kala duwan kooxaha hubaysan ay ka weerareen degmada Ceeldheer, si gaara goob ay fadhiisimo ku lahaayeen ciidamadan, waxaana la sheegay in hal xabo ciidamadan uusan ka dhaqaaqin, islamarkaana ay jiraan kuwo kale. Inkastoo si cad oo la tilmaamaya islamarkaana la garanaya keliya labadaas aan ugu soo arkay, haddana waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa Ceeldheer iyo deegaanada ku hareereysan yahay mid aanay ka dhici karin hubka noocyadiisa kala duwane. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Dalmar ayaa tilmaamaya in Ceeldheer iyo deegaanada ku hareereysanba laga mamnuucay isticmaalka hubka waaweyn, waxaana la isku raacay in qorshayaasha qaarkood ay ahaayeen kuwo fahamsan meelaha qaarkood ee ay markaasi marto. Isku soo wadaduuba haddii ay jidhka biniaadam ka qaadato, waxaa la tilmaamay isku soo wadaduuba haddii ciidamada xoogga dalku ay qaataan go-aanada la xidhiidha ka hortegidda weeraradan iyo ficilada la muujinayo lagu fashilinayo sheegashada kooxaha hubaysan, waxaa muuqanaya aragti ahaan in laga gudbayo marxaladda kala guurguurka iyo kala aragtiduwanaanta. Ceeldheer waxay ka mid tahay deegaanadii dhowaan la xoreeyey. Weerarkii shalayna waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo saameyntiisa gaarkaa wata.
Waxaa hubaysan qoraalle ay ku faafiyey warbaahinta ku hadasha afkooda ayay si badheedha ugu sheegteen in guul aan la iska indhatiri karin ay soo gaadheen, islamarkaana ay xaqiijisteen go'aano waaweyn oo la xidhiidha in wax badan waqti ay raadinayeen. Sida hadda muuqanaysa, qorshaha waqti xadirkan ayaa ah dhinacyadaasi, waxaana la ogaan doonaa inuu kasii gudbo, waxaana tillaabahaayin kala duwan looma tegi karayninba dhinacyada sidaasi kale ah haddii ay noqdaan kuwo markaasi sii qaadaya waxyaabaha qaarkood. Si kastaba ha noqotee, Ceeldheer waxay ka mid tahay goobaha ammaankooda sida weyn loo ilaaliyo, waxaana la sheegay in fashilka hadda ku yimid kooxihii hubaysnaa uu yahay mid ay meesha ka qaadeen islamarkaana lagu dhigay, waana tan ka dhigtay in waxyaabo badani ay noqdeen kuwo saameyn gaara leh. Si kastaba ha noqotee, heegankii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga jiraan in badan oo kamid a jiidaha kala duwan ee dalka ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey habacsanaan baahsan laga dareemaya, waxaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadani. Guud ahaana daawada tabinta akhbaraadka shabakadeena wararka ee Dalmar News waynaga intaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, waa iloob inaad qayb ka noqoto joogtadeenna. Aragtidaada iyo guud ahaana fikradaha aad qabta nagula wadaa qaybta faallooyinka. Nabadgelyo.